Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaacan TV. Hadda haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share galay bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, waxaan rabnaa maanta bal inaan u kala galqaadno qolooyinka la baxay Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo qodobo aad iyo aad u adag masiirina ah isku haysto, qodobadaasoo ay ka mid tahay halka shirka lagu qabanayo. Mucaaradka oo soo jeediyey in aysan tegayn Villa Soomaaliya hadduu shirka ku qabanayo madaxweynaha, uguna yimaado xayndaabka Xalane oo ah meesha eeyaha AMISOM ay ku xidhxiran yihiin iyo ajaanibtu ay degan yihiin, in halkaa lagu shiro, taasoo suurad xumaynayso qaranka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Waxaa isweydiin mudan, raggan waxaa hadda soo qoraya ee waxaa sheeganayo ee mustaqbalka sheeganayo waxay doonayaan inay madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka noqdaan. Bal Soomaaliyay dhegaysta, bal Soomaaliyay si fiican warkayga u dhegaysta, Soomaaliyay si fiican warka u dhegaysta. Raggaa odayaasha ah ee Midowga Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, nin kasta wuxuu rabaa inuu madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo, Villa Soomaaliya xukumo. Waxayna diidan yihiin in Villa Soomaaliyada ay rabaan, ay u xaydan yihiin, ay u qaawan yihiin oo ay doonayaan inay xukumaan in shir lagu qabto. Waxay ka doorbidayaan inay suurad xumeeyaan. Mar haddaad tidhaahdo Villa Soomaaliya ma tegayo, macnaheedu waxaa weeye dalka amni kama jiro, dowladna kama jirto. Villa Soomaaliya layskuma cunayo, meel dadka lagu cunaya maaha, meel dadka lagu dila maaha. Waa meesha aad rabtaan inaad adinku aad birita ka talisaan. Mucaaradkaan la hadlaya, waa meesha aad doonaysaan birita inaad ka talisaan. Haddaba waxa marka arrintaasi caawa lagu culaysinayo ninka ka baqaya yaa weeye? Waa Axmed Madoobe. Deni kama baqayo, Deni kama cabsanayo, laakiin Axmed Madoobe ka cabsanayo. Axmed Madoobe waxaan leenahay maanta madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuu yimid. Warka waa kuu qurxinaynaa, damaanad buuxdaa lagu siinayaa. Villa Soomaaliya tag, cid ku cunaysa ma lahan, cid ku dilaysa ma lahan, cid ku xidhaysa ma lahan, cid ku qabsanaysa ma lahan. Bal warkaa dhegaysta. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Cid ku xidhaysa ma lahan. Caawa waxaan ognahay inaad James Swan la hadashay, kuna tiri meeshaan waa khatar, baan amnigayga khatar ku jiro, saaad iga amba bixin lahayd igala shaqay. Inaad dooma inaad ku baxdaad rabto waa ognahay. Taana adee cid kuu tahay, bulaynimay kuu tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shuruudihii lagu xiray waa ka soo baxay, oo inuu maxkamadda tago oo dembiga lagu haysto lagaa cafiyo, laga dulqaado, kiiskaaga dib loo dhigo, la yidhaahdo waxaan ka noqonnay dacwada ina suuba sabriya muxuu ahaa magaciisa? Ina yustar, ina yustar, ina yustar, waa lagaa dembigii waa lagaa cafiyey. Laakiin kugu qabiil noqon mayno Axmedow, kugu difaaci mayno. Qarankii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed lahayd baan suurad xumaynayaa, dowladnimadii baan baabi'inayaa, James Swan baan ka xigsanayaa, dalkii shisheeyaan u adeegayaa. Waayo, haddii Villa Soomaaliya lagu shiri waayo Soomaaliya, macnaheedu waxay noqonaysaa laba jamhadood iyo ishor fadhiya inaad tihiin adiga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War doon ha ku baxsan, cid ku dilaysa ma ahan. Xamar waa la joogaa, madaxweynihii sagaalaad baa jooga, Farmaajo, isagaa ku difaacayo, isagaa amnigaaga damaanad qaadayo. Ha baqin, fulaynimada iska dhaaf, cid ku taaban karta ma jirto. Shalay Xamsaa ku yimid oo in adeerkaa ah oo ra'iisul wasaare dalka ka ah, cid ku xidhaysa ma laha. Innagaa Xasan ka soo horjeesanayno oo ku kacayno. Soomaaliyada baa ku garab istaagayso, Soomaaliyada baa ku dagaalamayso, Soomaaliyada baa kula dir ma taqaannaa ku garab istaagayso. Baqdinta iska dhaaf, cabsida jooji, walwalka jooji. Qabiil ahaan ha isku ceebayn, shaksi ahaan ha isku ceebayn. Xaniyihii aad 100-ka nin u soo kaxaysatay eeraboorka uga soo degtay, xeryaha qab. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Xalana xayndaabku waa isku mid, laakiin waa kala qurux badan yihiin. Waa dalkii Soomaaliya, laakiin waa kala suurad wacan yihiin. Madaxweynuhu asaa dalka xukuma bila u harsan, isagaa mas'uul dalka ka ah.
Mandatekiisi waa haystaa. Waxaa laga rabaa, Axmedow, inaad iska dhaafto fulaynimada. Nacasnimada qaar waa la kala qaadaa, fulaynimada iska dhaaf. Doomahaan aad dalbanaysa iska jooji. Doomahaan aad dalbanaysa Daarood bay ceeb ku noqonayaan, adigay ceeb kugu noqonayaan, qarankay ceeb ku noqonayaan. Iska dhaaf fulaynimada. Adoo dhintaa ka wanaagsan geerida waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. 20 wiil oo aad sharabtay oo aad tababaratay oo toban dhar cad ah, 10 nacad iyo ka haysato, madaxtooyada gal, laan dheeray la fadhiiso, hor fadhiiso. Saaxiibada kale ee maanta raba xilka dalka inay qabtaan ee musharaxiinta, bikulli ixtiraam, annagoo ixtiraamayno, haddaan idhaahdo guriga anigu aan deganaa oon seexanayo waa ka baqayaa, waana seexanayaa, inaan seexdana waa rabaa, waana ka cabsanayaa, gal maaha. Madaxtooyada aan biri inaan xukumo doonayo oo inaan maamulo doonayo ayaan ka cabsanayaa. Inaan biri tago xilka la wareegana waa rabaa. Caqliyadaas nooca u shaqaysta anagu garan mayno. Caqliyad noocaasa anagu ma fahamsanin, garasho noocaasa ma fahamsanin. Had iyo jeerba waxaa fiican intaadan farin ka fiirso. Wax walbo waa laga fiirsadaa marka hore. Inta aadan degdegin baa laga fiirsadaa, inta aysan hadalkaa tegin baa laga fiirsadaa. Soomaalidu waxay tiraa: lafaa la tuuri doonin feenta lagama dhamaysto, lafaa la tuuri doonin feenta lagama dhamaysto. Walaalayaalo, walwalka iska dhaafa, cabsida iska dhaafa, suurad xumaynta iska dhaafa. War Xasan baad mucaarad ku tiina, qaranka inaad mucaarad ku tiina hana tusina. Waxay ka muuqato ninka yidhahda caawa Villa Soomaaliya ee ah meeshii dalka looga talinayay baa inta diidaan waxaan xaaladan fadhiisanayaa. Waxaad suurad xumaynaysaa ummaddii Soomaaliyeed, qarankeedii iyo dowladnimadeedii. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan, madaxtooyadana Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan. Mandate buu ku joogaa, muddaana u harsan. Waxaanu kula talinaynaa annagu waxgaradkii, odayaashii iyo cuqaashii ummadda Soomaaliyeed ah, niman yahow, arrinta kala qaada, isdejiye. Meeshaad u socotaan meel ummadda Soomaaliyeed qaadi karta ma aha. Meeshaad u socotaan Meeshaad u socotaan, walaalayaal, meel fiican maaha. Lexjecla qaranka naga hayso, dowladnimada lexjeclaa naga hayso. Walaalayaalow, waa idin digaynaa, waa in la talinaynaa. Waad gar daran tihiin, waad gar daran tihiin. Madaxweynihii oo muddaxileedkiisii dhammaan oo madaxtooyadii fadhiyo oo dalkii gacanta ku hayo oo magaaladii amni ah, dalkii amni ah, qarax ka jirin, dhibaato ka jirin, inaad tidhahdaan dalkii amni ma ahano, ma tegayno, arrintaasi waxay aad iyo aad dowladnimada Soomaaliya ayay suurad xumanaysaa. War Xasan mucaarad ku noqo, laakiin qarankaaga mucaarad ha ku noqon. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya u sheego. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku qaldan tahay waa jiraan, laakiin wax lagaga qaldan yahaa jiro. Dadka Soomaaliyeedna annagana qofna kuma raacayno wax ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii khatar ku ah, oo sharafkeennii khatar ku ah, oo karaamadeenni khatar ku ah, oo midnimadeenna khatar ku ah, oo madax bannaanideena khatar ku ah. Marnaba ogolaan mayno. Walaalayaalow, dadka xisbiyada wax doonaya, dadka say u dhisan yihiin, dadka dowladnimada yaqaano, ka tix raaca, ka looxdiita qaabka ay u socdaan, nidaam ahaan, dowlad ahaan, siday u dhisan yihiin. Maanta biri boorsaminda yar baa leen tusay. Madaxweynihii hore ee sagaalaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta waa idin yimid, weji noocooyin kugu yimid, dowlad dhammaystiran asagoo idin yimid, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka wato, ra'iisul wasaarihiisa wato, wasaaradiisa wato, dowlad dhammaystiran oo dhisan buu idin yimid. Taa waxay tusinaysaa inuu faham ka haysto dowladnimada Soomaaliyeed, adinkuna idna faham dowladnimada Soomaaliyeed ka haysan. Walaalayaal, waxaad u shaqaynaysaan ninka la yidhahdo Ina Sheekh Saciid. Imaaraad baad u shaqaynaysaan. Imaaraad dalkan ma lahan, shisheeye dalkan ma lahan, Kenya dalkan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed ha ku kalifina Xasan Sheekh Maxamuud inay taageeraan. Waxaan rabaa halkaana baaq oga diro, sidoo kale baaq toosa u diro dadka doonayo dalka Soomaaliyeed inay xasilooni darro geliyaan, ay dagaal geliyaan, oo lacagaha loo qaybiyey. Berri baan ka soo hadli doonaa saraakiisha lacagaha loo qaybiyey ee dhowrka ah, ee weliba Xasanku qabiilka ah, ee la doonaya inay dagaal Xamar ka kiciyaan, oo Xasan Jaamici ka mid yahay, oo Jenaraal Tareedisha ka mid yahay, oo Ina Macalin Nuur ka mid yahay, oo you name it. Waan ognaha, waan la soconnaa. War dalka xabad uma baahno. Soomaaliya xabad waa ka gudubtay, hogaamiye kooxeedi waa ka gudubtay, isqabqabsi waa ka gudubtay. Shalay midnimo qaran shalay soo maray, wax laga faa'iiday maanta waa garanay arkaysaan. Raggii shalay midnimo qaran ahaa waa kuwa maanta is aaminayn. Mid ka sii xunna hana gelin, mid ka sii daran hana gelin. Dalku xasilooni uu u baahan yahay, si amni ah, nabad ah, in dalka taladiis lagula kala wareegaan doonaynaa.
Walaalayaal, walaalayaal, dalkii waxaa weeye maanta waa soo hagaagayaa, meel wanaagsan bay wax marayaan. Ceeb waxaa ah in dalka saakayto adoo sargaal sare ah oo Jenaraal ah lacag Imaaraad ku siiyeen inaad dalka Soomaaliya xasilooni darre ku geliso. War waynu Xasan gacanta qabanaynaa, waa la tartamaynaa, waa qabanaynaa, waa la fariisanaynaa. Innaga oo dhan bay dan inoo tahay, sharaf inoo tahay, karaamo inoo tahay. Mabaadi'da ay dadka kale ku dhisan yihiin, dadka xilka doonaya oo Soomaaliyeed keligiin maahane, ay doonaya say wax u raadinayaan u raadiyeen. Qori iyo dhiig ceeb wey, dagaal ceeb wey. Maanta 2026-ka in wiil Soomaaliyeed ku dhinto ma kursi doonay. Maanta ma doonayno in dagaal Soomaaliyeed uu dhaco. Maanta waxaynu doonaynaa Soomaalinimo, amni, nabad, si dimuqraadiyada inaan xilka u kala wareegno. Asanama xoogin, annagaa dooranay, annagaa dooranay, idinkaa doortay. Nimankiina maanta xanaaqsan ayaa doortay, aqlabiyadda ku doorateen. Waa fadhiyaa meeshii. Xabad xal ma ah. Innagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, waa ka soo horjeednaa qof alla qofkii isku dayo. Waa idiin cadaynaya, qofkii isku dayo xabad qaato waa qof aan dalka mustaqbalkiisa rabin, waa qof dalka Soomaaliya cadow ku ah, waa qof shisheeyaha oo soo adeegsado murtasaq ah. Waan iska dhicinaynaa. Ninka nidaamka dimuqraadiga hala maro, dib u heshiisiin, wada fariisi, wada hadal. Annaga waxaan leenahay, waan fariin halkaan ugu dirayaa madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta wax wanaagsan baad qabatay. Nimanka odayaasha ku noqo, damaanad qaad amnigooda, una gey madaxtooyada Federaalka Soomaaliya, gey beesha caalamka doorkeeda iyaysan nagu soo gelin dalka yaan chapter 7 iyo balaayo.